Runtii khudbadda ra'iisul wasaare jeediyey waxay ahayd ilaa iyo intii uu ra'iisul wasaaraha noqday khudbaddii ugu cuslayd oo runtii uu dhabta wax badan ka hadlay, oo annaga haddaan bulshareed ahaan nahay aan wax badan sugaynay. Laga yaabo in meelaha qaarkood aan islahayn ama uu si kale u dhigaa, laakiin haddana waxaan aaminsannahay marka isku celceliska la fiiriyo khudbaddu waxay ahayd miisaankeedu uu fiicnaa, runtiina dhabka hadal u badnayd. Tan labaadoo ku saabsan yacni arrinka inay Soomaaliya qasayaan, waa run in ay jiraan dad siyaasadda ka ganacsada. Waa sida anugu aan hadalka ra'iisul wasaaraha u fahmay. Hadalka ra'iisul wasaaraha waxaan u fahmay inay tahay waxa uu ka hadlayaa dad ka ganacsada siyaasadda Soomaaliya in ay qasayaan Soomaaliya degitaankeeda, waana aaminsannahay fikirkaas uu qabo oo kale ayaan qabnaa. Weliba meesha uu asagu 2000 ka dhigay ma aaminsanin xitaa inay 500 oo qof gaarayaan. Waxaan aaminsannahay Soomaaliya dadka ay ka degi laadahay oo siyaasaddeeda ka ganacsada, oo inta badan shisheeyaha la ganacsada, oo inta badan shisheeyaha maaragtay gacansaarka la leh, oo waddamo badan oo dalka Soomaaliya cadow ku ah u shaqeeya, oo ayaga laftigoodu maaragtay danta dhaqaale iyo midda xil ay ka gashay in Soomaaliya dowladdeeda mar kasta ay dumiyaan amaba ay curyaamiyaan amaba fikir qalad ay ka gudbiyaan. Dadkaas wax jira waa.
Marka dadkaasi sidee ayaga naftirkooda Soomaalinimada loo bari karaa oo ay waddadaas ay ku jiraan ay kaga leexan karaan bay kula tahay?
Sida kaliya lagu bari karo waa in hay'adaha sharciga la xoojiyo, waa in maxkamadaha awood la siiyo, waa in booliiska awood la siiyo. Qofku marka uu ka shaqaynayo wax qarannimada dalka Soomaaliyeed ku ah meel ka dhac, annagu waxaan qabaa waa in sharcigu qaban karaa. Qof kasta waxaa ka sarreeya danta iyo sharciga dalka u yaalla ayaa qof kasta ka sarreeya muwaadina.
Maxaa hadda kusoo beegay bay kula tahay hadalka ra'iisul wasaaraha inuu yidhaahdo?
Dabcan waxaa dhici karta ra'iisul wasaaruhu inuu culays dareemayo. Shakina kama taagna inay khudbaddiisa ka muuqatay in uu yahay nin dagaal ku socdo, dagaalkaasuna uusan ku ekaanayn saameyntiisu asaga kaliya. Dagaalka oo dowladda lagu duminayo saameyntiisu waa saameyn Soomaalida oo dhan saameynaysa. Marka fikirkaasna waa la qabaa prime ministerka uu yiri. Annagu dowladda waxyaabo badanaan ku dhaliilnaa, waxyaabo badanaan maaragtay runtii aanaan yani aqbali karin. Xalana meeshaan ka sheegay wasaaradaha aan aaminsannahay inay mas'uuliyadahoodii ka soo bixi waayeen, meeshaan ka sheegay xalay si public ah.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a wasaaradda gaashaandhig oo kale. Waxaa ka mid a waxyaabahan sheegnay in yacni mas'uuliyadda ciidanka ciidamada qaranka la kala saaro. Hadda waxaa isku qasan, waa markii koowaad taariikhda aan arko dal ciidanka booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga ay isla shaqaynayeen oo jidka wadooyinka amnigooda sugitaankooda ka shaqaynaya. Waa qalad. Waxaan aaminsannahay mas'uuliyaddaas inay tahay mas'uuliyaddii booliiska. Nidaamka ciidanka maya, duruuf keeni kartaa ma jirto.
Laakiin duruufaa keenta soo maaha inay
Wiilasha shaqada haya oo nabad sugidda iyo kuwa militariga waa wiilal Soomaaliyeed. Maamulka ayay dhibaatadu ka jirtaa maaha. Wiilashu waa joogaan meel kasta. Kan hadda nabad sugidda haddaad military ka dhigto ama booliis ka dhigto, wax farqi oo samaynaya lama arko. Marka waxyaabo badan oo aan aaminsannahay in loo baahan yahay in dowladdu saxdo oo maaragtay prime minister hadda jooga uu saxo oo wasiirada hadda jooga ay saxaan waa jiraan. Laakiin khudbadda marka laga hadlaayo micnaha ay xambaarsaneed aniga waxay ila ahayd micno macquul ah una qalmo Soomaali inay dhegeystaan.
Ma kula tahay in hadda ay jirto xilligan ay wadaan xildhibaanada mooshin dowladda ka dhan ah, prime minister ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo? Ma kula tahay inay arrintaas socoto hadda, taasna ay keentay khudbaddii xalay uu sida?
Ha, shaki male taas. Taas wax qarsoon maaha. Yacni sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Mooshinaa socda, mooshinkaasuna marnaba kuma salaysna maslaxada ummadda Soomaaliya. Mar kasta wuxuu ku salaysan yahay maslaxadda inta yar ee siyaasiyiinta ah ee siyaasadda ka ganacsada ayuu inta badan ku sugan yahay, yacni faa'iidada ugu jirtaa iyo dalal shisheeyuu la shaqaystaan.
Xilliga ma wanaagsan yahay ugu dambeyntii in xilliga mooshinkaas la abaabul ma wanaagsan tahay bay kula tahay?
Kolley aniga waxay ila tahay dadka mooshinka wada aniga iyagu inta wada fadhiisanay calooshooda ma aanan ogaan sababtay mooshinka u wadaan, laakiin annagu inta yani duldul nagu soo gaartay oo macluumaadka caamka nagu soo gaartay, Annagu waxaan aaminsannahay mooshinkaas inuusan marnaba ku salaysnayn dan qaran.
Maxaa xalay bay kula tahay?
Annaga waxaa xal u aragnaa in dowladda la rido oo dowladda kalsoonida lagala noqdo, laakiin sababta kalsoonida looga noqonayo ay tahay dan qaran. Saasaan aaminsannahay. Annaga dowlad aan noo shaqaynayn oo aan waxba noo qabanayn oo aan danteenna ka shaqaynayn inay meesha joogto raalli kama nihin. Ama Khayre ha noqdo ama cid kale ha noqdo, annaga raalli kama nihin. Qof kasta oo kursigaas fadhiista waxaa loo wakiishay inuu danta ummadda Soomaaliya ka shaqeeyo. Qofkii aan ka shaqaynayn in la rido waa aaminsannahay, inay mas'uuliyadda koowaad tahana waa aaminsannahay. Laakiin waxa hadda socda kuma salaysna dan qaran. Ma ka soo bixi waayeen shaqadoodii mase waa kama soo bixi waayeen? Ma aaminsanin inay ku salaysanta. Waxaan aaminsannahay inay fargelin shisheeye ku salaysanta.
Marka ma kula tahay inay danta qaranka ayaga samaynayaan Farmaajo iyo Khayre, maadaama hadda xilka ayaga ay ku fadhiyaan, wixii loo baahnaa ma qabanayo?
Fiiri, qofkii Farmaajo iyo Khayre si danta ummadda waafaqsan u saxaya waa soo dhaweynayna.
Marka waxaa kuu muuqda inay dulduleelo jiraan oo in si caadi loo saxo u baahan.
Maya, annagu waxaan aaminsannahay dowladdu meelo badan ay ka gaabisaa jira, laakiin waa inaan horta marka hore ku qanacnaa inaad adiga laftigaaga wax saxaysid. Qofka ayaga wax ka sheegaya inuu wax saxayo waa inaan ku qanacna, soo maha? Laakiin mid dad aan ognahay inta la soo tijaabiyey inay 1000 jeer Farmaajo iyo Khayre ka xun yihiin ma soo dhaweyn karo ra'yigooda. Dadaan la soo tijaabiyey, xilka soo qabtay, waxa hadda ninkaanu inta yaruu dadaalka ka muuqda, xitaa kan wuxuuba awoodaa shacabka inuu inta soo dhex istaaga la hadlo. Kuwaan xitaa awoodin inay shacabka soo dhex istaagaan, waayo dadka mooshinka ka shaqaynaya. Marka dadkaa waa la soo tijaabiyey, waana fashilmeen. Haddii dad cusub la keeni lahay oo dhahay annaga haddeeran maaragtay malaa'ig cirkay dhulkaan kala haynaa, waa fiicnaan lahayd. Laakiin dadkaas waa dadan ognahay, mana aaminsanin waxa hadda yarkaahay dowladdan dhaqaaqa yarka ay samaynaysay naga duminayeen maahane inay waxaan wax ka fiican keenayeen ma aaminsanin. Dadka isbeddelka la imaana waa inay marka hore mujtamaca ku qanciyaan waxa ay wadaan inay yihiin wax fiican oo ka fiican waxa hadda dowladdu wado. Waa inay marka hore nagu qanciya. Laakiin mooshin suuqa madoobo habeenkii lacag laysa siinayo, kaas maxaa lagu xaqiijinaya inay wanaag tahay? Waaba laalislaaluushahay.
Ugu dambeyntii, dowladda hadda dhisan, waxaan rabaa inaan si cad u ogaano, dowladda hadda dhisan ma kula tahay sida saxda ahaa ee laga rabay inay ku socoto?
Anigu waxaan aaminsanahay sidii saxda ahay 10% xitaa inaysan buuxin, laakiin 110-ka, 110-ka laftigeedu maray wax kuu tahay. Ogow inay dowladdaani 90% aysan mas'uuliyaddii loo igmada qabanaan aaminsannahay, laakiin 10% ay wadaan. Yaa ii garanti garaynaya 10%-kaas in haddii la dumiyey inay sii soconayso? Ma aaminsanin absolutely dowladdan inay sidii waajibkeedu ahayd u fulisay, ma aaminsanin. Yacni mana aha dadka shacabkaa inaan been u sheegno, laakiin mar kastaba annaga waxaan ka duulaynaa waxaan wax ka fiican ciddaan wadin hana dhaafto.